Soo dhawaada saxaabay. Meeshan hortayda waxaa jooga sayidkii guud ee Weyteen Absame, Sayid Luqmaan Sayid, garaadkii guud ee Weyteen Absame, ugaaskii guud ee reerka waa Saadaq, iyo Suldaan Cabdixakiin iyo Suldaan Jaamac. Ilaahay baa weyn. Beesha Weyteen Absame afartii oday ee mas-uulka ka ahaa xagga odayaasha, xagga siyaasadda maaha, xagga odayaasha waa kuwan. Ummad hadday Ilaahay uu abuurana saddex, ma garanaysaa, waxay ku nooshahay saddex, ma garanaysaa, mas-uuleed ama saddex, ma garanaysaa, hogaamiye ayay ku nooshahay. Waa hogaamiyaha siyaasadda iyo hogaamiyaha diinta iyo hogaamiyaha dhaqanka. Saddexdii hal midunbaa hadda iga maqan oo ka siyaasadda, laakiin intii kale waa kuwan halkan. Anu waxaan kala dardaarmayaa ugaasyadan ama sayidka. Horta sayidku waa sayid diimeed, sayidka diinta weligeena Allehen usha inoo hayo weeyaan. Xagga diinta ummadda dowlad deegaanka oo dhanba sayidnimada uu qaabilsanaa. Garaadka guud ee beesha Weyteen Absame, Ugaas Saadaq, waxaan leeyahay ugaas soo dhawow. Waxaan u malaynayaa hadda inuu kalilaamisti kolley ku jeedo sayidka. Horta waxaan ujeedaa garaadka guud horta la soo dhaweeyo Weyteen Absamow. Halkana waxaan ka salaamayaa solaadiinta Suldaan Cabdixakiin iyo Suldaan Jaamac oo hadda Kismaayo fadhiya iyo xagga Soomaaliya, iyo Suldaan Cabdixakiin oo fadhiya Kililaamisti. Waxaan idan leeyahay, taladu hadday hal noqon weydo oo siyaasigiina iyo sayidkiina iyo odaygiina iyo garaadka guud intaba aydan kala dambaynin oo nin walowba midka kale uunan ilaalinin oo rag isku sira oo hal mar wada duula oo beesha xaqeeda u soo dhiciya oo intaasoo sana ayaanu annagu haddaanu nahay dhallinyarada Weyteen Absame dhaliil weyn baan idiin haynaa, dhaliil weyn baan idiin haynaa. Ummad dhan jiritaankeeda in sidan loogu tunto oo xaquuqdeeda sidan loogu tunto, annagu waxaanu leenahay hoggaan xumo ayaana gashay baan leh, hoggaan xumo ayaana gashay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, "Nin aamusan hooyadii baa ilowda, nin aamusan hooyadii baa ilowdaa," la yidhi. Garaadyo aniga warka idinku sii badin maayo. Suldaan, sayid, ugaas, annagu idinku sii badin mayna warka. Maanta kadib haddaana shalay idinla xisaabtami jirin oonan idin odhan jirin ugaasyadayadii xaggey aadeen ama maxay u hadlila'yihiin ama say wax u jiraan, maanta kadib indhaha yagu idinka idinku soo jeedaan, idinkama leexanayno. Waxaan u baahannahay horta mowqifyadiinna inaad midaysaan ood ismidaysaan. Horta idinku kow waa inaad midowdaan, waa inaad qiimo weyn iyo sharaf isoo haysaan. Anaa xilka haya iyo anaa xilka haya iyo anaa xilka haya iyo anaa sayidaha laygama daba hadli karo, anaa ugaaska guuda laygama daba hadli karo, anaa suldaanoo idinkaba wada sarreeya, waxaas ma yeelayno. Waa sayidka diinta oo ma garanaysa Sayid Luqmaana oo ma garanaysaa beesha kuumadoo dhanba sayidnimadii u qaabilsan, annagana xitaa noo qaabilsan, haddana kaba sii gudbo beesha kuumada taagan, iyo ma garanaysaa ugaaska guud oo ma garanaysaa isagana iyo labadii suldaan. Waana saddex daloo Geeska Afrika ayay taagan yihiin saddexdo intooduba. Ilmadeerayaalo, ummadaha kale ee Soomaaliyeed way wada midaysan yihiin ugaasyadoodu, laakiin innaga maya, ma midaysna. Maanta waxaa la rabaa markuu ninka Kenya kasoo tago garaadka guud in lagu soo dhaweeyo DDS. Markii, ma garanaysaay, uu kasoo tago uu DDS kasoo tago, lagu soo dhaweeyo Soomaaliya oo Suldaan Jaamac uu soo dhaweeyo. Ma garanaysaaye, hadduu Etoobiya tago, ma garanaysaaye, Suldaan Cabdixakiin uu soo dhaweeyo iyo sayidka guud ee reerka. Hadduu, ma garanaysaay, day Nairobi tago sidoo kaleeto. Waxaa loo baahan yahay gamca wadajir bay wax ku gooyaane. Horta idinku inaad isqiimaysaan. Markaad idinka isqiimaysaan oo isku mowqif noqotaan ayay ummaduna sharaftiina iyo magaciina iyo qiimihiinu bannaanka usoo baxaya. Annagu hadda waxaan aaminsannahay haddaan dhalinyarada beesha Weyteen Absamanahay inaa xagga hogaankana laga soo galay oon cidina, ma garanaysaa, dhibaato annaga ayna nagu samaynaynin, laakiin xagga hogaankana laga soo galay. Beel walba oo hilaacaysa hoggaankeedaa wanaagsan, dhallinyaradeediina way taabaqaadeen, wax walbana way ka hadlayaan. Waxaa loo baahan yahay haddaba haddaanu maqallo garaadya wax isku hayshaysta iyo, ma garanaysa, aanu maqallo, ma garanaysaa, inaad kala socsocotaan. Haddaan maqallo anigu idinka xishoon maayo, karbaash baan idiin soo qoraya. Wallahi way idin habaarayaan, xitaa idima odhanayo anigu, amay ku habaaraan xitaa ma dhahayo. Marka waxaan leeyahay, adeerayaalow.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, arrimaha aad ma garanaysaa ee aad aan idinku tuhmayno waa inaad bataatanba naga joojisaan. Haddaanu dhallinyaradii Weyteen Absame nahay, reerkana hoggaan dhabuu u baahan yahay, hoggaan dhabuu u baahan yahay. Nin walowba ninka Soomaaliya jooga Soomaaliya iska dhex galay, maba ku yaqaanaba. Ka Kenya jooga Kenya iska dhex galay, maba ku yaqaanba. Ka Etoobiya jooga waa kaa, maba is yaqaanaanba. Laakiin Soomaalidu kale sidaa maaha, garaadyadeeda iyo ugaasyadeedu way madaysan yihiin hadda meelay joogaan, waddan walbay joogaan. Annaga marka laakiin arrintaasaana haysatay, waxaan u baahanaa inaad arrinta naga joojisaan. Weyteen Absamow, isku duubnaan baa loo baahan yahay. Dhalinyarada Weyteen Absamana waxaan leeyahay, dee shaqo badan baa idiin taallo, ilmadeerayaal. Aqoon-yahanka Weyteen waxaan leeyahay, dee waxaan ku leenahay, niyahow maskaxdii keen iyo ma garanaysa aqoontii. Ninka hantiilaha waxaan leeyahay ee lacagtiisa laaluushka ku bixin jiray meelaha reeraha kaleeta, shararka iyo adduunyada ay qabsanayaan ku bixinaya, danta reerka aan ku bixin jirin, waxaan leeyahay maanta inta ka dambaysa guri jiinkada haddaad dhisayso, guri jiinkada inadeer magaalo Weyteen Absame uu leeyahay ka dhisaysaa, magaalo kale kama dhisi kartid. Ama Jigjig iyo Karamardhaad ka dhisaysaa, ama waxaad ka dhisaysaa inadeer maxan Burqayr baad ka dhisaysaa, ama Birqod baad ka dhisaysaa, ama deegaanadanadaad ka dhisaysaa. Haddaad Kenya joogtana dee deegaanadeeda ka dhisaysaa, haddaad Soomaaliya joogtana deegaankeenaad ka dhisaysaa. Caasimad waa la wada leeyahay. Caasimadda Jigjiga waad ogtahay, waa caasimad ama wadan aanu inaga iyo magaraysa beesha Jidwaaq aynu u nasab sheegano. Waxaa loo baahan yahay, ilmada rayaalow, Kaaramardha bahal hoteela oo cad oo hooy dalxiisayaasha adduunka iskugu yimaadaan horta in laga dhiso oo caalami ah. Maalqabeenka Weyteen baana middaa ka codsanaya. Midda kaleeto waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo garaadada guudna, waxaan leeyahay dee garaadayaal, halkan aan idinka salaamayaa. Horay u socda, midooba, shira, isu yimaada, hal WhatsApp group samaysta afartiinu si reerka aad ugu talisaanna. Waxaan idinka rabaa inay teleefanadiinii isku soo wada xidhaan, si wanaagsanna aad reerka u hogaamisa. Annagu waan idin dhaliilsanna, waan dhaliilaydi weeyaan. Hees baan idiin soo qaadi doonaa haddaad joojin weydaan.